Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogtaan. Fariintan la gaarsiiyo culamo udiinka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan oo shanta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan hal xaba idin xasuusiyo dhammaantiin. Hadduu la yidhaahdo. Kaalintiinnii waa gabteen. Waan ogahay in cadowga maaragtay gaalada oo dhan ay diiradda idiin saaran tahay oo culammadii la fahmaa aad ka baqaysaan mid walbaba in lagu shaabadeeyo argagixiso. Waan ogahay in dhaqdhaqaaq siyaasadeed aad ka baqaysaan. Culisyada idin saaran waan la socdaa, waan dareensanahay. Laakiin ha noqonina aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee waxba mu'alif aan ahayn ee dalka u soo weerar tegay ee inay dalka dhacaan oo guryo dibadaha ka dhistaan u yimaado. Noqda aqoon-yahano wax soo saar leh. Soomaaliya dal adduunka dalalkan muslimiinta waxaan ku soo qaadanaya labada hadda kitaabka ku dhaqata. Sacuudiga, Iiraan. Markii kacaanka Iiraan uu dhalinayay ma kitaabka hore laga bilaabay? System baa socday 2 sano iyo sanad iyo bar kadib iyo hal sano adig wax raacay kadib bay kitaabka qaateen. Laakiin kacdoonkooda haba ku salaysnaado. Sacuudigan waxaa jirta taariikh la qariyo boqortooyada aysan ogoleyn oo encyclopediyaha taariikhdan Google haddaad raadis hadda aadan ka helaynin, oo ah markii dagaalka iyaga ku dhigooda dagaal sokeeye soo galeen iyaga oo ibir iska dhigay. System baa loo soo sameeyey ay ka dambeeyaan niman shirkado waaweyn oo gaas sida hadda annaga waddadana marinayo kale oo kooxo intii la sameeyey markii dambeetana ay isku imaadeen. Sharciga halkaa la sameeyey yaa boqortooyadii dhalanaysay baa la timid fikirkanayto kitaabka. Waxaan rabaa marka inaan hal idin xaqiijiyo. Haddii maanta kitaabka cadow lagu yahay oon la ogoleyn, Ilaahay maskaxda wuxuu kuu siiyey inaad maarayso wax walba. Dalal badan oo kitaabka maanta lagu hogaamiyo, dalkan boqortooyadan yarta ah ee Brunei markuu qabsaday miyuu kitaab saaray? May. Ingiriiska xataa ka tirinay, system Ingiriiska ka jiray xataa gadaal bay waxaan ka imaadeen. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso culimo udiinka Soomaaliya shirar baa qabsataan oo hadda isu imaateen oo aan qabiil ahayn. Shirarkaasi Soomaaliya inaad ku badbaadisaan baa qasab ah. Ummadda Soomaaliyeed, dadkan camiga ah ee aan waxba garanaynin ee masaakiinta ah, waxaa cadow baa gacanta u galay shisheeye xalano u fadhiyo, iyo waxaa cadow u galay siyaasiyiin aan manaxayaal ah oo xitaa hadday lacag qaataan oo mid walba ka lacagaysto uusan ka samrinin kusoo laalaabanayo ka naxaynin. Dadkiina waxaa ma lagu indha sixraaday oo ilaah looga dhigay qabiilkii. Marka manaxayaal xun baa yaa iyaga qudhigooda gacanta ay u galeen oo in adeernimo ku siraayo oo dalkoodii xilli wareejiyey oo cadow u shaqaynayo oo wax raja aan lahayn oo 30 sano aan daalaynin xataa aysan ka daalaynin. Marka maanta culimmada Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay war shir degdega intaa qabataan ku dhawaaqda dhalinta kacdoonka midnimo. Annagu maxaan dhahnaa? War Soomaalnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo kitaabka Ilaahay baan ugu yeeraa dadka. Idinku xataa dhalinta kacdoonka idin dhihin baa waxaad samayn kartaa inaad dhahdaan midnimada badbaadada culimo udiinta midnimada badbaadada Soomaaliyeed la baxa. Idinku kitaabba soo sheeka qaadin oo kitaabkan meel iska dhigay, badbaadada midnimada ummadda Soomaaliyeed la baxa, kaga dhawaaqa. Anigaa intaan idin imaado ajandayaasha idin siini oo life idinku imaani oo garab idin siini oo soo garab istaagi. Maalin walba maalina Xasan baa idin yeeranaya, maalina Farmaaja idin, waxaan wadaa astaqfirullah, waxaan wadaa Biixi baa idin yeeranaya, Hargeysaan ku qabanaysaan shir, waxay rabaan ba idin dhahayaan sameeya. Waad ku hagrantihiin, daacad kama hadli kartaan.
Laba cadow baad u gasheen: cadow shisheeye ah oo la argagixiso inay idinku asteeyaan aad ka baqaysaan, iyo cadow qabiil oo haddaad maanta hadasho imaa qabiil lagugu asteeyaa aad ka baqaysaan. War aqligan, cilmigan Ilaahay idin baray aqli ku dara, caqli ku dara. Kitaabkan halkan dhiga, la baxa, shir deg dega qabsada, Nairobi ku qabsada. Nimankan weliba Nairobi jooga ee Umal iyo Shibili iyo raggan oo dhan ba dhaansho Kenyaan baa haysataan, laakiinse dad Soomaaliyeed baa tihiin, Soomaaliya baad ka wada imaateen. Waa qasbantihiin inaad danta Soomaaliya aad ka hadashaan. Culamo oodiinka shir deg deg iskugu yeera, haddana ku laabta, Nairobi ku qabta, Soomaaliya iska daaya. Ma garateen? Waxaad ku dhawaaqataan badbaadada midnimada Soomaaliyeed, culamo oodiinka badbaadada midnimada Soomaaliyeed. Siyaasi ha u shaqaynina, Ilaahay darti u shaqeeya. Shacabkao dhan baa idin raacayo, shacabkoo dhan, ummadda Soomaaliyeed waa idinka. Qabiil ma lihdin. 500 baad ku imaataan, iskugu timaadaan, 400 baad iskugu imaataan. Shirarkaas shirar khasaare ah waaye, noguma idin faa'iideynin. Taariikhda haddaa Soomaaliya soo qaadana, xilli kasta ay xun tahay culamo udiin baa badbaadisay. Itoobiyana culamo udiin baa ka celisay. Maxkamadihii baa ugu dambeeyey yaa badbaadiyey. Kulligoodoo dhan axmaaray soo wada wateen, wixii dowlad sheeganayay iyo wixii jaajus ahaayo, muxuu ahaa, qaqable sheeganayay, dhammaantood dhan Etoobiya way soo wateen. Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaan dalka ma naxayaan. Beritoore haddii culamo udiinkaas istaagto, ay dalku istaagaan, kulligood oo dhan axmaaray wada aadayaan, sababta oo ah dalka ma naxayaan, diinka ma naxayaan, ummaddan kama naxayaan. Xitaa waad ka dheragteen, iska daay mala. Markuu ka taga 4ta sano uu kusoo laabanaya, ama maamul goboleed ha noqdo madaxweyne ama kii kale ha noqdo, inuu kusoo laabto muxuu raadinayaa? Wax uu qabtay 4 sano nin qaban waaye ayay sii daba soc. Dadka inay habaaran yihiin ayay si madaxweyne ha noqdo ama maamul goboleed ha noqdo ayay sii habaaran yihiin, sii daba socdaa. Maxay ku daba socdaan? Muxuu ku daba socdaa? Qabiil. Qabiilkan uqdad baa loo geliyey. Waxaa loogu sheekeeyey kan qabiilkan jaahilka ah oo gaajaysan annagaa qabsan doona qabiilka, waa marin baan ka dhiganaynaa baa lagu leeyahay, kursigan ku qabsan doona, ama waxaa lagu leeyahay reer hebel baa iskaga ilaalinayna cadownimadoodii. Fikir noocaasa dadkii laga dhaadhiciyey. Wallaahi kaalintiina waa gaabteen. Waxaan maqli jiray Sheekh Idris oo dhihi jiray, "Shame of you, shame of you." Culma oo diinteena iga raali noqda inaa idin dhaho, idiima quuro, astakfirullah. Anigu madaxa ii saarantihiin, mar kasta inaa idin difaac markhaati baad ka tihiin. Ilaahayna waa ogyahay, idinkana waa ogtihiin. Markay waxaan wasaqda ahee cayayaankan ahee dulliga oo qaarkood aad garin waxay ku dhasheenba ay culammada Soomaaliyeed ee keenaan social mediaha, cid kastuu yahay waan difaaca. Sheekh Mustaf baan difaaca, Umal baan difaaca, Sheekh Shibilaan difaaca, sheekh alla keeno culamo udiinka waan ka celiyaa. Ma garatay? Sababta oo ah indha aan maanta Soomaaliya idinka lahayn ma lihdin. Dalkan idinkaa iskale, cindaha u daba istaagina. Qori ma wadataan, ma wadataan. Muxuu ahaa, idinkoo iskala saaraynin oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, midnimadii idinka iska bilaaba, idinka iska bilaaba. Yacnaha idinku ku dhigina marka horinto bal mabda samaysta oo culimo udiinka badbaadada culimo udiinka Soomaaliyeed ah. Marka waxaa leedahay culammada badbaadinta Soomaaliya, mideynta, yani waxa culimo udiinta mideynta ummadda Soomaaliyeed ah la baxa dartan. Caddeeya inaydan shaqo ku lahayn siyaasad, caddeeya inaydan shaqo ku lahayn madaxda Soomaaliyeed, iskiin inaa isu magacaawdeen, iskiin ugu dhawaaqateen. Aniga xitaa ka mid baa noqonaya, waa idiin imaanaya. Ma garata? Markaa ku dhawaaqataan oo aad samaysataan just ajandahiina, xataa kitaabka hadda dib inoo dhiga. Markaa xukunka qabsataan banaankaad keenaysaane kitaabka, xataa hadda aniga sidoo kale banaanka idin dhigan karin oo od baqaysaan, intaad dib u dhigataan maskaxda la imaanaysa ha noqoto. Culimadiinka way u baahan tahay Soomaaliya, Soomaaliya waxay u baahan tahay in la mideeyo. Marka waxaad leedihiin culimadiinka midnimada Soomaaliyeed. Culimadiinka midnimada Soomaaliyeed markaad la baxdaan, kow horta idinka ismideeya oo waxaan aad altixaad iyo takfiir iyo tasiir aad ola baxdeen intaad joojisaan oo ma aragtay dhexdiina bal mabdi'iina ha noqdo qof kasto, xataa caamada inay idinku biiri karto, qof kasta oo Soomaali ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh oon shiico aanan ahayn inuu idinku biiri karo oo idinka mid noqon karo. Bal horta marka horenta ajandayaashaa sameeya, idinka dhexdiina midooba, idinka dhexdiina walaalo. Qaadiriyada xitaa Mideeya oo dhaha waxaan u baahannahay Soomaaliya inaan badbaadino. Ma taallo maanta annaga dhexdeena inaan iskala saarsaarno. Culimo diin baan nahay Soomaaliyeed, kulligiinagiinoo dhan dhah, ma garata? Marka markii arrintaa aad samaysaan oo ku dhaqaaqdaan oo ummadda shacabka o dhan baa idin raacayso. Dadka Soomaaliyeed waxaa hogaamin jira culimo diinka, kaalintiinii baa gabteen. War meeshan dalkani waxaa la haray saddex cadow: shisheeye Xalano u degan, niman argaxiso sheeganayo dadkii laynayo, iyo kuwo muxuu ahaa siyaasiyiin oo u naxaynin dadkan ayaa helay. Dalkan ka badbaadiya inta Ilaahay ka baaqdaan. Wallaahi Ilaahay wuu idin weydiinaya, oo bilaahi oo tallaahi oo talnuux, wallahi waa idin weydiinaya, oo bilaahi oo tallaahi wuxuu idinku weydiin doonaa inay dadkii diinta bartay idinka ahaydeen dadkan sidan dalka loo gelayo ay ku soo duushay cadowgaasi shisheeyaha ee gaalada meel walba kaga soo duuleen, maxaad garab u siin weydeen ummadda Soomaaliyeed oo uga badbaadin weydeen? Yaa lagu dhahayaa haddama uusan inaad ka badbaadaysaan. Marka idinkaa indhihii indhaha dadkii shacabkii Soomaaliyeed ah, waxaan idinkula dardaarmayaa sida ugu dhaqsaha badan markaad ku dhawaaqataan, ma aragta, iskiin inaad idinka ku dhawaaqateen culummada midnimada Soomaaliyeed, ku dhawaaqda badbaadinta midnimada Soomaaliyeed, ku dhawaaqda. Ka bacdina iskiin u istaaga, mas-uuliyadda ha noqoto qof kasta oo sheekh ah oo culumo ah, walaa qaadiriyo walaa oon ahayn shiica, waan soo dhaweyneynaa, wuu naga mid noqon karayaa. Waxaad istaagaysaan waa dalkii iyo dadkii iyo shacabkii. Kadibna dowladdan iyo waxaa lasoo diri doono iyo sheega annagu inay shaqo ku lahayn, iskiin inaad dadka Soomaaliyeed ya ka bacdi markaa sidaa u midowdaan oo sidaa aad noqotaan, waxaa waaye waa ku dhawaaqanaysaan. Doorashada soo socotaaba yaad ku guuleysan kartaanba, doorashada soo socotaad ku guuleysan kartaan. Dadka idin raacaya, shacabka o dhan baa idin raacayo. Marka war meesha ha fadhinina, aqli la imaada, aqli la imaada. Waan ogahay laba cadow baad leedihiin, argagixisa meesha dad in lagu shaambidayo meeshan Xalana, nimankan fadhiya ee Soomaaliya kusoo duulay iyo nimankan iyagana maaragtay shacabka Soomaaliyeedoo qabiil inay idinku astayaan. Si marka culummada unbaa hogaamin jirtay Soomaaliya eh. War culummadiinan maanta wax idinka dhaqaale badan ma leh, maanta wax idinka aqoon badan ma leh. Dalka idinkaa iskale, cidna ha u daba fariisanina. War dalka qabsada, u istaaga, u istaaga dalka inaad qabsataan. Yaad ka baqaysaan? Yaad uga baqaysaan dalkiina? La baxa af Soomaaliya urur ah, sida adink idin sheegayo, culimo udiinka mideynta Soomaaliyeed dhaha, mustaqbal mideynta Soomaali dhan baa, shacabka dhan baa isu raacay, way ka soo wada cararayaan waxaan cayayaanka ee cadowga saddex geesoodka iskugu tegay, argaxisadii iyo siyaasiyiintii iyo maaragtay Xalane, saddexdaasaa shacabkii madaxa kaga fadhido oo qawda ku hayso oo u naxayn. Marka maanta waxaan idinkula talinayaa idinkuna, war dalka cid idinkale male, maanta wax idinka dhaqaale badan male, kalsooni idinka maanta haysataan qof haysta male. War dalka qabsada, ha qabsada. Shirarkan bilaashka aheed meesha ku qabanaysaan, lacagta ku bixinaysaan, iskugu imaanaysaan, iska joojiya. Sida maanta laga bilaabo, sida ugu dhaqsaha badan shir deg deg iskugu yeedha, halkaa kaga dhawaaqda. Halkan anaa halkan idinku hogaaminaya, dhahay culamo diinka Soomaaliya saa ha samayso. Shacabkoo dhanna anaa beej, shacabkoo dhanna anaa idinku soo xiraay. Ballan ay igu tahay waxa Soomaaliya oo dhan waxaan kuwaa raacin, waxaan dhahayaa xarkaan u jarayaaba, iyagoo meel cidla taagan baad ka qabanaysaan dadkan. Marka walaalayaal, walaalayaal, diinta waxaa u barateen dalka iyo dadkii inaad ku badbaadisaan. Waxaan filayaa hadduu Allah subxaanahu watacaala yidhaahdo in aad shir deg deg iskugu yeeri doontaan shirkiina hore ee caadiga sanadlaha aad soo horumarisaan, hadda Nairobi ku qabataan, go'aan ku qaadataan, la baxdaan culimo oo diinka mideynta ummadda Soomaaliyeed la baxa. Ma garata? Af Soomaaliga ku howlgala, carabigiiba halkaa u dhiga, kitaabkiiba halkaa u dhiga. Ma garata? Markaad midaysaan ummadda Soomaaliyeed ood cid aad idin keeni raa waxaan bannaankaa dhigtaan, kitaabka la soo baxa, miiska saara, sidii dowladaha samayn jireen iyo dadkii kitaabadan dalalkan badan kulligood wax maalinkaaba la dhaliyay ma jirto. Marka waxaan idinkula talinayaa walaalayaal, mabda samaysta oo ah culimodiinka inaad la midowdaan, in aadan idin iskala saarsaareynin, in iidan maaragtay iskala saarsaareynin, in iidan maaragtay Qof kasta oo Soomaali ah inuu u furan yahay albaabada, shacab iyo culimo udiin, waxaa rabta aaminsanow. Waxaan hadda u istaagaynaa badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, oo ururkan wuxuu u taagan yahay mideynta ummadda Soomaaliyeed, culimo udiinka mideynta ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Marka xaggee kuwii gaalada ahaa iyo xalanayana halkaas iskaga xidheen? Nimankan dadkay midanayaan baa laleeyahay, ur hubna ma wataan, waxbana ma wataan. Kuwii dowladda iyo siyaasiyiintana godkoodiiba biyo ugu guray. Waxaa leedihin anagu siyaasadiina shaqo kuma lihin, annagaa iska nagu istaagnay, yaana meelna nagu taambaynin, ma garatay? Marka saasaan idiin rajeynaya inaad ku dhawaaqataan, oo haddaad intaasaa samaysaan, Ilaahayna wuu idinla garab jiraa, xaqana wuu idinla garab jiraa, shacabka Soomaalida wuu idin garab jiraan. Waxaan hubaanahayaa inaad 2026da idinka madaxweyne noqonaysa, 25ka wada, 26ka ninku Ilaahay gaarsiiyo iyo 25ka dhama midkay qabtaanba iyo 26kaba idinkaa dowladdaas noqonayo. Markaad noqotaanna oo culimmadii idinkoo dadka shacabka wato ood kursi ku fariisataanna, kitaabka la soo baxa, ma garanaysaa? Marka war ciyaara maskaxdiina halkaa hanoo fafadhinine. Annagu, ma garatay, idinka ummadda Soomaaliya idin sugaysaa. Meeshan saddex cadow waa iskugu tegay dalkan: shisheeye iyo jaajuusiin aan dhihi karo siyaasiyiin ahoo dalka iibinayo, iyo Xalane iyo argagixiso. Marka dhawaaqdaan waabaan ka soo qaybgeliba, anigu waan idin imaanaya, sababto anigu idinku waa isku kiin hadlaynaya. Waxaan dhahayaa culimadiinka Soomaaliyeed waxaa waaye idinka idinkama cabsi qabo. Marka waaba idin soo bixi lahaaba, waa idin imaan lahaaba, shirkiinaan kasoo qaybgeli lahaaba, Ilaahay igu ogya. Marka ku dhawaaqa insha Allahu tacaala, iska daaya maarata dalkan idinkaa iskale. Maanta wax idinka dhaqaalo badan ma jiro, wax idinka aqoon badan ma jirto. War waxaan ka qabta dalka mooryaanta kusoo duushay ee cadowga ee Xalane iyo siyaasiyiintan iyo shisheeyaha, muxuu ahaa, masaakiintana okiyaalaha u geliyay qabiilka dalka ka gaara. Dalka idinkaa iskale, cidnaha u aabayeelina, ma garateen? Meel lagu soo gabadana maba jiraanba. Kitaabkana noo geliya qaanada, markuu xilka ku fariisanaa lasoo baxayna. Yaaba idin diidaya? Ummadda Soomaalida waa idin raacay kitaabka, cid diidaysa waayo? Culimmadii baan hogaaminaysay. Idinka haddiina arko midnimada aad ku qabsateen kitaabkiina waa idinkii, waabad wadaanba, jaabku idinku jiraan, maa la soo baxdaan. Khayr baa idin rajeynaya insha Allahu tacala, taasaa idinka rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.